Maanta farxad gaara bay noo tahay haddaan nahay reer Boosaaso. Waa maalin maalmaha ka mid ah aan qabanayno hawlihii waajibka nagu ahaa ka degma ahaan. Maanta waxaa la dhagax dhigayaa intii ka dhinnayd waddada 30-ka ee galbeedka magaalada, 2 kilomitir iyo 300 oo mitir oo ka haray waddada, taasoo muhiimad gaara u leh iyo socodka magaalada Boosaaso, kuna xiri doonta jidka 30-ka ee bari. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay jidkani markuu dhammaado, sida injineerku noo sheegay, muddada labadaa bilooda bariga iyo galbeedka Boosaaso hadda kadib way isku xirnaan doonaan. Isa socodka magaalada iyo wada shaqayntana iyo qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Arrintaasina kollay fursad weyn oo reer Boosaaso u soo hoyata weeye. Annagoo ka degma ahaan mar walba runtii waxaan xoogga saaraynaa sidaan u heli lahayn magaalo bilicsan, qurux leh. Mashruucan runtii mahadda gaarka ah runtii waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid, oo runtii Boosaaso aan isdhihi karno waxa weeye waa u hiiliyey. Annaguna ka degma ahaanna waxaan rabnaa inaan doorkeeda ka soo baxno, doorkeeda shaqo iyo tabada howleedba. Sida kale waxaan ugu mahad celinaya halkan shirkadda Maandeeq Group oo runtii ah shirkad ballaaran oo waddadan qurxinteeda iyo hagaajinteeda maanta waxa lagu naaloonayo qayb libaax leh ka qaadatay, inta hadda dhimanna dhammaystiraysa. Runtii waxyaalaha kaloo ammaanta ku mudan tahay waxaa ka mid ah waa shirkad shaqada iska sii qabanaysa iyadoona lala heshiin. Annagoo ka dowlad ahaan shaqada bilowba hadda lagu yiri. Marka waa aad baan uga mahad celinaa wada shaqayntai la leedahay dowladnimada. Waxaan leenahay inaan beerka idiga ogsoonin, idiga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa muddadaa kooban oo waxa weeye labada biloodana waddadan inay noogu soo dhammaato. Jidkani runtii waxyaalaha kale uu muhiimka uu leeyahay waxaa ka mid ah waa jidadka dadka reer Boosaaso ay ku socdaan. Ka dowlad hoose ahaan waxaan rabnaa laftikaygu inaan qaadano qaybtayada oo ah sidewalkii iyo dhirayntii iyo leyrayntuna ay dhinac socoto, oo hawshaasna waxa weeye jidka dhammaadkiisa iyo isagoo dhiraysan meeshii dadku soconayeen intaba lehna waxa weeye aan isla dhammaadaan, si aan u helno jid qurxoon oo dhinac walbana ka dhammaystiran. Qaybta dambena waa rajayn doonnaa dhinaca kale oo dhiman isagana insha Allahu inaan waxa weeye sida ugu dhaqsiyaha badan gabagabayno. Waxaa kaloo ku xigi doona dhagax dhiggan jidadkii iyaguna qabyada inaga ahaa oo iyaguna u baahnaa in asfaltiga keliyaga la saaro, inaan qorshaha kan qorshaha kale ku xijin doono.